Haddaba ninkan ayaa waxa uu cunay toddoba gabdhood, xubnaha jilicsan ee bini'aadamka ayuuna cuni jiray. Inta uusan cunin ka horna kufsi ayuu u geysan jiray. Arrinka la yaab kale ayaa waxa uu yahay, waxaasi oo dhan waxaa ka caawin jirtay xaaskiisii isaga uu qabay. Laakiin taariikhda markay ku beegneed sanadkii 1980 iyo Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkana Daadir Hero Official. Isku soo laabasho wanaagsan intii horey noola joogtay. Maantana waxaan ii wadaa muuqaal cusub. Haddii say tahay markii ugu horreysa soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay dhacdo aad u layaab badan oo dhacday 80-aadkii. Ninkan hortiina ka muuqdo ayaa waxaa lagu magacaabaa Alexey Vasilevich Sukletin, laakiin intaynu muuqaalkani ku jirno magaciisa keliya waxaynu kusoo koobi doonaa Alexey, maadaama magaciisa aad u dheeryahay islamar ahaantaasina uu adag yahay. Ninkan ayaa wuxuu ahaa nin aad u xun oo aad u dhaqan xun oo ka tegay xadkii bini'aadinimo. Haddii uu maalinkaasoo horbixi lahaana, shaki la'aan uu dhibaato kuu geysan lahaa, khaasatan haddii aad tahay qof dumar. Haddaba ninkani maxay tahay sababtaynu ugu yeernay inuu ahaa nin xun oo bini'aadinimada ka tegay? Bal marka hore inta aynaan sheegin dhibaatooyinkii uu geystay, aynu isla eegno noloshiisii hore waxay ahayd. Alexey ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1943-dii, waxaanuu ku dhashay magaalada Kazan ee Midoogii Sofiyeeti, haatanna ah magaalada ugu weyn caasimadana u ah gobolka Tatarstan ee dalkaasi Ruushka. Hooyadiis ayaa waxay kalkaaliye ahaan uga shaqayn jirtay cisbitaalka ciidamada, waxaana la ogyahay in hooyadiis ay nooleed ilaa sanadkii 1985-tii, markaasi oo Alexey lagu soo xiray tuhun dilal taxana ah. Aabbihii dhalay Alexey wax waroo laga hayo ma jiraan, yacni lama yaqaana aabbihiisa cidda uu ahaa. Alexey ayaa wuxuu ahaa qof aad u qalafsan, qamriga ayuuna aad u cabi jiray ilaa uu ka qaangaaray. Haddaba Alexey dembigiisii ugu horreeyey ee uu gala ayaa waxay ahayd bishii Febraayo sanadkii 1960-kii, wakhtigaasina da' ahaan wuxuu jiray da'da 16-ka sano. Haddaba habeen habeenada ka mid a ayuu gabar weeraray isaga oo madaxa kaga dhuftay shay culus. Gabadhii ayaa miir daboolantay, waxaanu isku dayay markaasi inuu kufsi u geysto. Hase yeeshee nasiib wanaag midaasi ma aysan dhicin oo laba nin oo dhallinyaro ah ayaa markaasi ka celisay. Balse midda la yaab kale ayaa waxay ahayd, waxa uuba kusii indha adkaa nimankaasi oo taagan inuu gabadhaani dhibaateeyo. Hase yeeshee nimankii ayaa ku yidhaahdeen, "Orodoo meeshan isaga tag," balse waa uu ka madax adeegay ilaa ugu dambeyntii ay booliiska ugu waceen. Alexey wakhtigaasi waa la xiray, 2 sano oo xariga ayaana lagu xukumay, waxaana la geeyay xarun dhaqan celina oo lagu hayo dhallinyarada. Haddaba Alexey markii uu gaaray da'da 18-ka sano ayaa waxaa loo gudbiyey goob shaqo. Si kastaba ha ahaatee, Alexey ma uusan ahayn qof fiican ee waxa uu ahaa qof aad u xun oo dembiye badan, islamar ahaantaasina qamriga aad u caba, oo xitaa si uu khamri u helo wax walba ayuu u samayn jiray. Haddaba sanadkii 1964-tii ayaa haddana waxa uu galay dembi kale oo cusub. Welibana dembigaasi keligiisa muusan gelin ee niman kale oo gacan ku dhiiglayaalah ayuu kala qayb qaatay. Alexey iyo nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ayaa waxay wada cabayeen qamri. Ugu dambeyntiina qamrigii ayaa ka dhammaaday, wax lacaga oo ay khamri kale kusoo gataanna maysan haysanin. Haddaba waxay isku raaceen inay galaan faldambiyeed. Haweeney da ah oo ag deganeed ayay gurigeeda galeen, iyagoo markaasi iska dhigaya shaqaalaha adeega gaaska. Kadibna nimankii ayaa naagtii waxay madaxa kaga dhufteen shay culus, waxaanay markaasi ka qaateen lacag gaaraysa 80 ruub ee lacagta dalkaasi Ruushka. Balse naagtaasi waa ay ka badbaadiyey oo dil umaysan geysanin, islamarkiibana booliiska ayay la xiriirtay oo ay ku wargelisay. Haddaba dhowr saacadood kadibba nimankii waa lasoo wada xiray, iyaga oo ku sugan baar u dhow gurigii ay degneed habartaasi. Si kastaba ha ahaatee, Alexey ayaa markaasi waxaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah, maadaama uu dembi noocaasi oo kale hore usoo galay, islamar ahaantaasina uu xabsi soo maray. Haddaba muddadaasi 12-ka sano ah ayuu xabsiga ku jiray, waxaana la sii daayay sanadkii 1976-dii. Wakhtigaasi waxa uu shaqo ka helay shirkad aymis, laakiin weligiis ma uusan aadin shaqadaasi. Kadib waxa uu ilaalo ka noqday urur dhaqameed halkaasi ka jiray. Hase yeeshee shaqadaasina waa laga eriyey. Sababta looga eriyeyna wax kale maahayne, maqnaashihiisa ayaa joogto ahaa. Si kastaba ahaatee, sanadkii 1978-dii ayaa waxa uu ka shaqaynaya cusbitaal dhimarka. Muddo hal sana ah ayuuna halkaasi joogay. Hase yeeshee sanadkaasi kadib shaqadiisii waa uu bedelay, waardiye ayuuna noqday mar kale. Isla sanadkaasi Alexey ayaa waxa uu la kulmay gabar lagu magacaabo Madiina Narkisosofnaya Shakirova, balse magaceeda maadaama uu dheeri aynu kusoo koobno Madiina oo keliya. Haddaba Madiina ayaa iyadana da ahaan waxay jirtay da'da 23-ka sano. Madiina ayaa iyadana waxay ka soo jeeday degmada Vasilyeva ee isla dalkaasi Ruushka. Haddaba Alexey iyo Madiina waa isbarteen, sheeko dheer iyo wakhti dheer kadibna waxay go'aansadeen inay wada noolaadaan. Sidoo kale gabadhan Madiine ah iyada xitaa faldambiyeed ayay hore usoo gashay, waxaanay xukun kusoo qaadatay xero Kaazakh ah, laakiin Ugu dambeyntii waa ay kasoo baxsatay ka hor intaysan la kulmin Alexi, oo markaasi ay Alexi kulmayeenba waxay ahayd mar ay xabsi kasoo baxsatay. Wakhtigaasi ay xabsiga kasoo baxsatay ayaa waxay shaqo u aaday Usbakistan, ilaa ugu dambeyntii ay u guurtay Kazan, halkaasi oo ay ka shaqaynaysay meel warshada. Kadibna waxay shaqadeeda u beddeshay beeraley. Sidoo kale Madiina waxay lahayd ilmo ay kaga soo tagtay walaalkeed oo ay siisay. Haddaba Alexi iyo Madiina waa ay midoobeen oo nolol ayay wada samaysteen, waxayna go'aan ku gaareen inay wada noolaadaan. Haddaba muddo yarun kadib markii ay lamaanahani wada noolaayeen ayaa waxay bilaabeen inay galaan falal dembiyoodyo ay ugu horeyso baad iyo inay dadka dhacaan. Haddaba Madiina ayaa waxay aaday Fasiliyefa oo ahayd magaaladii ay ku dhalatay. Tagsi ayay usoo qaadatay Kazan si ay gurigeeda usoo aado. Haddaba intii ay tagsiga soo saarneed ayaa tagsiilihii waxay uga sheekaysay sheeko beena. Waxay ahayd goor dambe oo fiida. Tagsiilihii ayay ugu dacwootay inuu ninkeeda khiyaamaynayo. Markii ay guriga yimaadeen ayaa tagsiilihii waxay usoo bandhigtay inay habeenkaasi wada hoydaan. Tagsiilihii ayaa damac qaaday, arrinkiina waa uu ka aqbalay. Ragga qaarkood damacooda ayaaba meel xun ku ridaya. Ninkaani qof uusan aqoon u lahayn ayuu aqbalay in habeenkaasi uu la seexdo. Miskiinkii tagsiilaha ahaa shirqool ayaa loo maleegay, waana la khiyaanay. Faamili wada burcad ah ayuuna dhexda usoo galay. Alexi iyo nin kale oo lagu magacaabo Renat Valkof iyo welibana Madiine walaalkeed ayaa ninkaani ku soo baxeen oo garaaceen. Intay qaawiyeen ayay sawiro xunxun ka qaadeen, waxaanay u sheegeen haddii uu 200 ruubi bixin waaye in sawiradiis ay u qaybin doonaan dadka. Haddaba tagsiilihii waxa uu ku khasbanaaday in 200 uu iska ogolaado oo uu bixiyo, maadaama uu u baqayo sharafkiisa in lagu tunto. Dembiba dembi kale ayuu kuu dhiibaaye. Howshooda markaani waa ay ka tagtay inay wax dhacaan, waxaanay bilaabeen markaani inay geystaan dilal, welibana dilal foolxun. Alexi ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu geystay dil bishii Noofembar sanadkii 1979-kii, inkastoo ila qaar ay sheegeen inay ahayd 1981-dii. Waxa uu casuumay gabar 22 sano jir ah oo ahayd gabar jirkeeda ka ganacsata. Gabadhaasi ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ekaterina Ositrova. Gurigii ay xaaskiisa Madiine joogtay ayuu keenay, waxaana u sheegay in gabadhaasi Madiine ah ay walaashiisa tahay. Yacni been ayuu u sheegay oo xaaskiisii ayuu ku tilmaamay inay walaashiisa tahay, wayna isku ogaayeen isaga iyo Madiina oo shirqool ayaa lala damacsan yahay gabadhaani. Si kastaba ahaatee, Alexi iyo gabadhii Ekaterina ahayd ayaa waxay aadeen qolkii jiifka si ay markaasi galmo u sameeyaan. Madiina ayaa gabadhii Ekaterina ahayd markaasi waxay siisay cabitaan, iyada oo markaasi wejigeeda ka qarinaysa oo kasii jeesanaysa. Alexi ayaa markaasi waxau soo qaatay dubbe uu ku duuban yahay maro. Dubbihii ayuuna si naxariis dara ah madaxa ugu dhuftay gabadhii. Kadib gabadhii Ekaterina ahayd waa ay miyir daboolantay. Alexi ayaa markaasi waxa uu soo qaatay xarig oo waa uu xirxiray gabadhii, kadibna qoorta ayuu ka jaray. Waxaana la sheegay in dhiiggeeda uu cabay. Keligii xitaa ma ahane, isaga iyo Madiinaba dhiiggii ayay wada cabeen. Kadib waxa ay sameeyeen xubnaha jilicsan ee jirkeeda ayay la soo baxeen, kadibna waa ay cuneen. Yacni si caadiya ayay u bahaloobeen. Sheekadooda dil way dhaaftay oo waxayba bilaabeen inay xitaa dadkii cunaan. Midda la yaab kale ayaa waxay tahay xaaskiisa Madiina ayaaba garab ka siinaysa inuu ficiladaasi ku kaco. Yacni waxay raalli ka ahayd inuu ninkeeda naagaha kale u galmooda, kadibna uu dilo, hilibkoodana ay cunaan. Si kastaba ahaatee, lix gabdhood oo kale ayuu isla sidaasi oo kale ku sameeyey. Marka hore sariirta ayuu la aadi jiray, kadibna waa ay dili jireen, kadibna hilibkooda ayay cuni jireen. Welibana xubnaha jilicsan sida beerka iyo keliyaha iyo waxyaabaha la midka ah ayay cuni jireen. Hilibka haraaga ee soo harana eeyahooda ayay u qaybin jireen. Sidoo kalena lafaha ayaa waxay ku guri jireen god weyn ayaa uga qodnaa gurigooda gadaashiisa. Marka laga reebo cunistii ay cuni jireen hilibka bini'aadamka, marmarka qaarkood deriska ayayba ka iibin jireen xubnaha jilicsan. Waxaa la sheegay dumarka uu waxaasi ku sameeyey in badankood ay ahaayeen shaqaalo galmo. Madiina ayaa mar dambe waxa ay xusuusatay oo ay ku baraarugtay in ninkaani uu dumarkuun ugaarsan jiray, oo xitaa waxaa la sheegay in iyada xitaa uu saddex mar isku dayay inuu dilo. Madiina ayaa waxay sheegtay in ninkaani dumar qurux badan uu sabab u noqday inay dhintaan. Wuxuuna iga sheekeeyey, bay tiri, inuu ku riyoodo in dumarka sideeda oo kale ah uu ku riyooday inuu u galmoodo, ugu dambeyntiina uu dilo, uu hilibkooda cuno. Yacni ninkaani wuxuu ahaa nin bahal ah oo marnaba naftaada aysan ku siinayn inaad ka agdhowaato. Hase yeeshee ugu dambeyntii Madiina waxay go'aan ku gaartay ninkaani inay ka fogaato. Sababtay uga fogaanaysana wax kale maysan ahayn ee gabdhihii uu dhibaatooyinkaasi u geysanayay ayaa waxaa ka mid ahayd gabar yar oo 11 jir ah. Gabadhan yar ayaa waxa uu isku baray adeer kore. Waxa uu ka dhaadhiciyey inuu adeer u yahay. Xeelad walba ha adeegsadee, ugu dambeyntii waa uu ka dhaadhiciyey in gabadhaani uu adeer u yahay. Guriga ayuuna u kaxaystay. Haddaba markii ay guriga yimaadeen, gabadhii yareed gidaarka ayuu madaxa kaga dhuftay.
Madiina ayaa markaasi ilmahan yar intay ka naxday ayay isku daysay inay ka badbaadiso, hase yeeshee iyada xitaa waa uu garaacay, waxaanuu ku amray inay xirxirto gabadhan yar, balse waa ay ka diiday. Alexi gabadhi yareed ayuu kufsaday waana uu dilay, kadibna hilibkeeda ayuu cunay. Haddaba Madiina ayuu ku amray in gabadhan yar meydkeeda ay qariso, hase yeeshee waa ay ka diiday waana ay ka carartay. Dhankaasi waalidiinteeda ayayna aaday, cidna umaysan sheegin dembiyadii ay soo gashay. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyay Alexi waxa uu bilaabay kufsiga carruurta yaryar. Midda layaabka leh ayaa waxay ahayd in Alexi aan weligiis laga shakinin in falal noocaasoo kale uu ku kacay. Dadka ayaa waxay u yaqaaneen nin waardiye ah oo iska masaakiin ah oo aan wax dhiba geysanin. Ninkan dadcunka ah oo hilibka bini'aadanka cuna ayay u yaqaaneen inuu ahaa nin sharaf leh oo wanaagsan. Haddaba qaabka lagu ogaaday ninkaani in dembiyadaasi uu geystay ayaa waxay ahayd, waxaa la tabay dhibano ka mid a dhibanayaashii uu dhibka u geystay ninkaani. Gabadhii yareed ee uu dhibka u geystay ee lagu magacaabay Fedorova ayaa la taway. Alexi ayaa waxaa la weydiiyey, gabadhaasi adiga ayaa adeer u ahaa ayaa la yiri, ee bal meel noogu sheeg haddii aad og tahay, maxaad fikradu ka haysataa? Hase yeeshee waxa uu sheegay inuusan wax fikrada ka haysanin, uusan meelna ku ogeyn gabadhaasi. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa Alexi waxa uu booqday nin lagu magacaabo Genedi Aglov. Genedi iyo Alexi khamri ayay wada cabeen. Si lama filaana ayuu su'aal u weydiiyey Genedi Alexi, waxaanuu weydiiyey, niyow gabadha magacaasi leh oo la la'yahay weligaa ma aragtay ama meel maku og tahay? Haddaba Alexi markaasi waa uu cabsanaa, waxbana kama uusan qarin, xitaa afka uguma uusan sheegin ee meeshii lafaheeda ay ku aasnaayeen ayuu geeyey. Waxaana uu sheegay in gabadha ay isaga ku maqan tahay oo isaga ku tegay. Markaasi sababtuu ninkan ugu sheegay isma uusan lahayn waa uu ku sheegi doonaa ninkan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Genedi ayaa sheekadani waxa uu la wadaagay nin saaxiibkiisa ah oo markaasi askari ahaa. Ugu dambeyntiina sanadkii 1985-tii ayaa ninkaani lagu soo oogay inuu geystay dilal taxanayaal ah. Gurigiisa ayaa la booqday, waxaana laga helay dhowr lafo oo ka mid a lafaha bini'aadinka oo bac ku jira. Sidoo kalena laba baaldi oo xeyrta bini'aadinka oo dhalaalsan ayaa gurigiisa laga soo saaray. Ugu dambeyntiina waa la xiray oo dembiyadii uu galay dhan waa uu khirtay. Sheekada ku saabsan ninkaani halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii idinku yaabka badnaa aad sheekada ku maqasheen qaybta commentiga nagula wadaaga. Muuqaalka like noo saara. Haddiise ay tahay marka ugu horeysadna soo booqanaysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartaan. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Tan iyo muuqaalkeena xiga waxaan idin leeyahay wakhtigu haynii wacnaado.